Adu dhaqankee weeyaan dhaqankood way leedahay. Waa maxay wejigana la soo baxdayna midda labaad?
Ani maxay igu qaylin? Adiga waa dhashani. Sababta igu qaylinaysa maxay tahay?
Maxaa qaldan, Xabso?
Hemese igu qaylinay ani?
Soo gabadhayda dhiblaan dhahay ma
Sodoh baa tahay, xishmada kala mudana, aan kala xishoona. Se igu qaylinaya naag 20 jir dhashay ku qayli gabadhaada? Sidee arrinta sii ula hadli kartaa?
Isbedelkan muxuu yahay, Xabso?
Eeda, ani guriga ada guri lama ka fikire. Gurigaanayta sii joogaysaan, guri anaa nii hagaajinaya, nii qurxinaya, wada noolaada, isku wada faraxsanaada. Halahaas un baa rabaa aniga, farxaddiinaa ka rabaa gurigaanayta.
Eed, shala maaragna waa kula soo degi lahaa, okay? Shala waxaa go'aansaday oo ragnimadeeda waxay ahayd markaa aroosay inaa aniga keliya isbixi karin aad ku darto halkii guri ay yeeshan jecel ahaan maanta aan ugu qoranay waa kan dusha iga toogato.
No problem, wax kasta way dhacaan, gof wuu dhacaa, waana laga soo gudoomaan lahaa, ma fahante?
Haye hooyo, maxaad la fikiraysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta fikirba ma isagaa kuu yaalaba inaad faraxdidood xalfad dhigatidoo tamaashaatid bayba ahayd. Adiga dartaabaaban u baxay, waxaan kuleeyahay aan meelaawu aadeen. Maxaad la yabaalsan tahay? Dhegeyso gabadhe, caagdana taxliilan kuu keena, markaad afuratid si aad u cabtid oo qalbigaaguna u qaboobo oo jirkana ugu meeratid.
Ya?
Maxaa sababta la fikiraysa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Maxaa jira?
Adi dartaaban saaka u kalaanoo sooman. Taxaliil baan macalimiintii o dhan toddoba dugsiyaan kuu soo maray, lix maa toddoba.
Oo maxaa?
Aan kuu soo maro, taxliil laguu soo tufay siaad ugu qabaysatidoo ninkani fikirkiisa iyo welwelkiisa saha kaaga baxsamada furan. Xalfad baan xitaa kuu diyaariyay maadaama uu ku furay oo ninkii naga dhammaaday, buuqiisii, hadalkiisii, yooyalkiisii uu naga dhammaaday.
Hooyo, Gabadhaada oo la furo maa xaflad u dhigaysaa?
Maya, waxaan u dhigayaa ninka ku xumey Ninka ku xumeynayey furitaanka ku furay baan anu ku faraxsana, laakiin hadduu ku wanaajinayo furitaankaaga kuma farxeen.
Oo waa ku faraxsantahay miyaa gurigeyga inuu dumo?
Ee ii sheeg imika, war kale iska daayo, xalfadna waan kuu dhigayahay. Kac kac, quruxdaasaad leedahay, dhabankaasaad leedahay, oo isqurxiyo, cilaan qurux badan soo saaro. Ilahay baan ku dhaartay, maanta lacagtaa dooni weydiiyo, meeshaa doonta ka bax.
Hooyo, ana haddaa ku dhaho ninkeygaa jeclahay, gurigeygana ma rabin inuu iga dumana.
Yah?
Ninkeygaa jeclahay.
Madwaalanta mise haddaa laguu soo socdaa gabadhay?
Hooyo, Ninkeyga ilmuhu iga dhalay, cunugaas asagaa u hayaa, wax asaga iiga fiicanna maanta ma jirto.
Mise waxbaa kuu dhiman?
Run haddaa isku sheegno waa macanto. Fahadna ani waa dareemay wax walba uu sameynaya anina uga qaldanaa. Wiilkaas suu igu dulqaadana ma jirto, dulqaad walba wuu ii muujiyay, laakiin anaa garan waay, anaa fahmi waay.
Naa waxaan ku dhahay, ani waxaad soo wadid waan fahmi lahay. Jacaylkan hadda ninka markuu ku furay ku soo galayna maxay tahay? Naa ma Fahad baa ninku miskiin oo dulqaad badan oo kuu samreeyey ahaa? Ma Fahad baad adigu dembi ka gashay? Kamaad gelin dembi, isagaa dembi kaa galay. Mid walaad maanta aragtidana markuu ku dalaaqay en anigana farxad wax walba ku wado.
Hooyo, ninkayga Weligay waa jeclaa, laakiin adigaa necbeed. Run haddaa kuu sheego, anigana weligay Hooyo, runaan kuu sheegoyaa maanta, been ma jirto.
Namaanad saa ila hadlaysaa?
Amar walba adi i fartid unbaa samayn jiray. Weligay ninkayga wuxuu i faray mise wuxuu i dhahay wax ma kasoo hoos qaaday mar walba. Adigana hooyo, aniga lacagta aan lahaa iyo guriga aan lahaa aa wiilkaada ku saxiixday.
Yaa kuugu sheekeeya waxa?
Waa ogey, wax walba waa ogey. Adaa Xabsi u sheegtay, Xabsa anina ii sheegtay.
Ha, marka hadday xabsi qodo walaalkaa ku saxeexay xitaa walaalkaa ma tahay.
Ma ku saxiixi kartid hooyo, lacagta wiilkaas anuu i siiyey, wax walba anuu ii huraa, adigana wax walba ani intaa iga qaadida wiilkaada siinaysa.
Sacdi, waxaad soo
Ma wiilkaadi anigaana kala jeceshahay?
Waxaad saa ula hadlaysa waa hooyaday.
Maya hooyo, runta ii sheeg maanta waxaa dhahdaa Samiiraa ku dhala dheh, adina ma ku dhalin.
Saan inii kala jecelahay. Maya hooyo, saan inii kala jecelahay.
Runta ii sheeg maanta, runtaa u baahanahay inaada i dhalin. Hooyo, ii sheeg. Hooyo macaanay, runta ii sheeg, dadkii dhalay ii sheeg, ilaan waxaan hooyo ma iigu samayn kartee.
Bal dhegeyso gabadhe, maanta wax kalaa kuu hadhadminaya.
Maya hooyo.
Aniga anaa ku dhalay, gabadhaydii baa tahay. Adiga
Maanay dhalin, Samiiraa jeceshay hooyo, runta hadii
Saan ku kala jecelahay? Markaan arkay ninkii inuu ku dul taagan yahay uu kaa dhammaan laaya, ayaan is dhahay gabadhaada u sirsiri magacaagan, waxay dhihi hooyo iisoo wareeji, markaa walaalkeeda ugu qorsado u qoro.
Waa runta hooyo, waa runta. Waxaa rabtaa Wiilkaada waxaa ogtay inuu ku dhadhalayo magacaaga badinayo.
Saasa walaalkaa ugu qoray.
Horaana igu sheegtay ninkan waxbaa u dhalin, magaciisa aa badinaysaaye, laakiin Samiir magaciinuu badinayaa, saas darteeda u rabtaa.
Haddaaba kuleeyahay waa runtaas.
Aniga gabara ahay, magacayga ma tarmaayo, waxaas darteeda lii buusooyaa, laakiin ani lacagaa leeyahay in loogu buuso hooyo qaladaa u arkaa.
Sacdiyo, ani haddaabaan kuleeyahayba, ani gabadhaydii baa tahay. Waa run, ana horta ima tarmaysid, laakiinse ilmahaad dhasho waa ilmahaygii.
Maaha Maahan hooyo.
Hase haatee ninka nin noo tarma maaha. Waxma kuu sheegaa?
Cunugayga oo calo oo Soconayo weligaa saa u jeclaanina cunuga caloosh ku jiro u jeceshay. Calaa kulli xaal hooyo, maca salaamo, aniga ninkaygaa u guuraya meesha.
Ninka ku farada guuri waa maxay? Maxaad ka sheekaynaysaa?
Hooyo, Waxba Wax kasta waa sameynaa ninkayga saa ugu laabtay.
Maxaad u baahan tahay? Ninka inaad u noqoto diyaar Sacdiyo.
Garaale hooyo.
Sacdiyo.
Samiir iyo adiga iyo Xabsi gurigan jooga.
Naa taxliishada ma taxliil baa ka horeysa laguu soo dhigay? Naa kaalay.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Gurigan wada usuqa miiran.
Naayaa Xabso.
Hooyo.
Bal soo jeedso, iska dhig waxaanaad wadwadid iyo waxaanaad laaqaysido. Hooye macaanay.
Kala Hagaajinayaa.
Waxba ha kala hagaajinay, dhegeyso. Maxaa kaa qaldan? Seese wuxuu wadaa, hooye macaan?
Hee, maxaa qaldan?
Adi dhinac markaan wax ka kababa, dhinaca kale maxaad iiga jebinaysaa, hooye macaan?
Hee, maxaan jibiyey?
Sababta aad arrimaheena iyo hawlaheena gabadhan hadda lasoo furay iyadii stress ku haysto aan hawsha aayar u hoosgelinay, sababtaad ugu sheegtay inaa hantidii iyo wixii dhan ninkaaga lagu wareejiya maxay tahay? Soo iskumaanu ogeyn inta gabadhan ka tegayso ninkan si kastuu yeeli karaa, uu soo laba jiirayn karaaye. Inta gabadhan ka tegayso hantida ninkaaga waa noogu qornaada hana hayee, waxba yaan loo sheegsan, iskumaan ogeyn. Maxaa qaldan markaa?
Afka dheer markay ila soo gashaa u sheega aniga.
Afka dheera kula soo gashay maxay tahay?
Sidee ani ila dhaqmi kartaa? Ii leedahay gurigan anaa iskale, anaa soo galo tuke. Naag gurigan anaa iskale dhihi kara maa kuula ekaa?
Gurigan iyadaa iskale waaruna, laakiin iyadu hadday iska leedahay, maalintan anigu aan go'aansaday inaan ka qoro magaca ku qorto, aan go'aansaday wiilkayga inaan ku qoro. Isagaana ii tarma.
Bas hadda soo malaha.
Isagaan daa hadduu leeyahay, adiga maxaa dee gabadhii ninkeedii bay saaka u noqotay, caray imika igaga baxday.
Ha u noqoto, saasaa u dhaantaba intay meel
Saasa u dhaanta maxaad ka wadaa micnihi? Adu dhaqankee weeyaan, dhaqankood way leedahay. Waa maxay wejigana la soo baxdayna midda labaad?
Maxay u qaylin? Adiga waa dhashani. Sababta ay u qaylinaysa maxay tahay?
Maxaa qaldan, Xabso?
Hemese igu qaylinay ani?
Soo gabadhayda dhib la'aan ma
Sodoh baa tahay, xishmada kala mudanna aan kala xishoona. Se igu qaylinaya naag 20 jir dhashay ku qayli gabadhaada. Sidee anisa sii ula hadli kartaa?
Isbedelkan muxuu yahay, Xabso? Aniga waxbaan isku ogeyn, arrinna meel waa wada dhignaye. Ma maanta markaad wax walba aadeen kuu sheegay oon gabadhayda adiga weliba kaa soo dhaweystay, miyaad noocan hooya igula dhaqmaysaa? Mise uurkan baa waxaan kaa tusay aniga? Aniga qofki dhanaa kugu faanaysaa baan habe.
Fahad.
Maxaa dhax?
Ii waran.
Ii war, maa cunugan wax gaaray?
Cunug waxba ma gaarinay, anaa waxay gaareenay, ii waran.
Maxaa ku gaar adiga? Xitaa orodkan iyo buuqan.
Walaalo macaan oo kusoo wici hor taleefonka, maxay iga qaban weyse?
Shirkaaga qabana ani adaa kala dhamaanay, waxaa adi jeceshaa oo ku sameeyey.
Waa saas maa jecesha gurigaada inuu kusoo dumo dhaqso?
Soo adigaa dumiyey, soo adigii lahay isii warqadeeda kan isii hooyadaa iisoo diray, soo adi ma jecleen?
Ani ma jecleen.
Ma jecleen ma?
Just ani maxaan diidaa adii hooyaday le inaan dhexeeyo ada ku raaco aan diidaa. Ani hooyaday adduunka ifku u jeclahay, waxay dhahdana kama diidi kara maadaamay waalidkayga tahay. Halaas dhan ayada isoo korisay, isoo haysay. Hadal hadal lee ha ku celina iga ahayd, adigana waa fududaatay inaa ifurta ma ahayn.
Maho, aniga baa kuu diya hooyadaa saa u jeceshaa arka maahano jeclaaw. Okay, qaladkeeda uma jeed, waxay sameynaysa uma jeed.
Maya, Ma ahan inaana ujeedin wax kasta, waa ujeedaa wax kasta, laakiin hooyaday waa waalidkayga, waa maxaan ku samayn karaa?
Soo jecelkeeda ma raacin. Waxaa ku samayn karta malahan, anna ad waxaa kugu samayn kara malahan. Qayladaada iyo buuqaada waxuu bata maalintii familkaada gurigaada imaadeen. Okay, anna furina iga dalbato waa kusii, ma ku dhibay. Meeshaan iska fadhiya habeenii maalin, cidaan dhibo malahan, adiga kuma dhibo. Maxay tahay hadda murugtaa iisoo doonatay, buuqaa iisoo doonatay?
Oo maba kugu hayso xiise, maba kugu hayo Reerkaada kaa maqan maha, wiilkaada iyo gabadhaada inaa aragti ma rabtid?
Igu maha. Waa jeclaa inaan arko, laakiin inaa idin murjiyo dhan ma rabo, okay?
Maxaa noo murjinaya aniga la-aantaa murugna haysataa.
Bataatan ba hadda Fiir, bataatan ba hadda maxaa usoo orday? Okay,
Wax walba hadda waa soo ogaaday, runta waa soo ogaaday, wax walba hooyadii inay ka dambeyso waa soo ogaaday. Marka waxaa kugu imaaday inaan ku raaligeliyo oo reerkeenana saas noogu dhismo.
Wax dhismaayo malaha, okay? Hooyadaa guras intay joogto wax dhismaayo malahan. Heer waxaa gaartay cunadaa ku sii, waxaa ku sii inaa warqad ku qorato hooyadaa siis. Si waa hooyadaa ma xumo, laakiin hooyadaa xumaanay ka wadataa meeshaas, xumaanay ka wadataa. Adna ma fahansanin. Haddaa ku dhaho hooyadaa saan eh, kaa saan eh, inta wejiga ay goosanay, okay?
Waa runtii, qof hooyadii saan waaye ogolaanaya ma jirto.
Aniga hooyada macaaniyo ka ay kurmi dhahoy, okay? Laakiin waxaa ku dhahoya xumaatadeeda arag hooyada ma diidi, aadna xumaata maba arkoosidba. War gurigan wixii qaldan iyo wixii toosanba adaa in aa rabaa in toos oo saxdaa lagaa rabaa. Gurigan gurigaada waa.
Sideen kuula dhaqmaan?
Hooy, sanad ila dhaqan sama siba. Saaka aroor baan baxa oon gabadhaasaan maskaxdeeda u dejiyay darteed quraanada dugsiyada aan taxliil uga soo tufay.
Meelba lagama hayo, maxay tahay qur-aankii?
See meel looga haynin? Naag ninkeedii laga furay weeyaan, wax kasta ka suurto. Ada Samiir in lagaa furo ma rabtaa?
Maba liga furi kara. Sidee liga furi karaa ani Samiir? Samiir nin la diri kara miya?
Oo isaguma nin la diri karaa?
Haa, waa la dira dee.
Yaa diray?
Ilaa adaa dirtee, adaa isku dirtay gabadhaadii wiilkaaga, anima isku diray.
Na waxay dhaqan xumadan iyo sidan.
Dhaqan xumo ma jirta. Dhaqan xumo maxay tahay? Sa adiga gabadhaada maada ka furanin.
Gabadheeda haddaan ka furtay, dhaqan siduu u dhaqmiyo noocuu u dhaqmiyaan uga furtay. Ma nin wanaagsan baan gabadheeda ka furtay anigu?
Kolley.
Midda labaad, adiga waa maxay saaka wejiganaad iila timid? Ii sheeg, Xabso.
Weji aan kula imaado ma jirto. Runta waxay taa kuu sheega, ani gabadhaada ka naxweysa, ani maa iga naxee? Naa gabadheeda gurigeeda ka dumiskayga ma u naxee?
Marka gabadheeda haddaan u naxi waayayo, adiga kuma naxay miya?
Haa, ani shisheeyaha igama naxaysid.
Okay, marka adoo shisheeysaa doontada ila hadlay, anna waan kuwa aamusi miya?
Ani haa, saa doona u hadlaaya, sababto taa nin ay qabo.
Ninkii adiga ku qababa, ninka ku qabaya adigaba in anu gurigayda keeno ogsoonow.
Ogow adna ninkayga inuu namba guriga ku qoran yahay.
Oo waxbaba kama soo wareegina, ma taasaad bilowda durba? Haddaan wiilkayga ku qoran, ma waxay kula tahay inaad wiilkayga aniga intaad igu soo jeedisid ama igu diri karta ama ana banaanka ii saari kara miya?
Ani banaana lagu saaraa kuma dhihin, isdeji. Wiilkaagana kugu diraa kuma dhihin.
Goran markaa igu faanta durba wiilkaaga ee wiilkayga hantidaan ku qoray.
Ee haddii daa ku qortay 20 jir waay, hantidaas asaa iskale, gurigaana maanta asaa iskale. Suu doona asaa iila hadli karo, suu doona asaa iila dhaqmi karo, laakiin adiga ilama dhaqmi kartid, ilamana hadli kartid.
Na anu waalidkaa dhib la'aan ku dhalay baan ahay, wiilkaygaana ku qaba, waana ku garaacan karaa, waana ku canaanan karaa.
Ii garaaci kartid. Aan 20 jir oo kale ay dhashay, se ii garaaca iyada isoo sii deysatee.
Ha, abeesan korsanaya miya?
Maya, ma soo korsanayse. Weelashaa makaa dhaqi kara?
Waxba hay dhaqin, oraday dhaaf.
Haya, dhaqi, adaa ku fiicnaa walbe.
Wallahi waa yaab.
Gurigan dumashadaa keentay, walaalkaa keentay, hooyadaa keentay, ayadaa u deysay. Oga guriga waxaa ka taala.
Waa u daayay. Hooyaday ani guriga ku qoray, laakiin hooyaday ma ogeyn ani inay qiyaami doonto ee wiilkeeda wax walba la rabi doonto ee wiilkeeda wax walba ku qoreyso.
Anoo ogaay oo wax weliba ogaay oo maamada indhaha iga galaysa, wax weliba iga galaysa, aa ka hadli jirin. Aan ku dhaho hooyadaa saan bis, maan ku dhaho indhaha iga goosanay. Hay, maantana ani adina la kala fogo, hooyadaa ka dambeysa, okay? Reerkaadaa ka dambeeya. Ma jeclayna maanta inaa keligaa hooyadaa la joogto, la joogdaya. Dhib maa igu haysaani?
Maya, ma jecleen.
Ani dhib maa kugu haya?
Ani adi xataa inaa nala joogtidaa jeclaa.
Ani ma jecel, okay, inay la joogo, okay? Gurigaas marka ku noqod maba yaalo, okay? Guri hadda oo hooyadaa ku qornayn oo hooyadaa afka biska leedahay oo igu qoran yahay oo walaalkaa ku qoran yahay, maxaa ku laabanayna tiadina?
Hadda Fahad, ani bili-aadan ahay, qaladna waa gale ee cafiyaa ku leeyahay.
Bini aadan. Dhegeyso, qalad hadda ma kugu horeyso. Subax weliba iyo habeen weliba waxaa kaa baryaya qaladkaan fahan.
Okay, way dhacday.
Qalad ma way dhacda mama jirto, qalad ma fahmaysid.
Dumar ahay soomaa, feer qaloocanaa liiga abuuray.
Ah, feer qalacaan la iga abuuray, waa wada dhehaysin, okay? Laakiin toosaa wada qalacagtiin.
Dumarkana wax si mar walba si saxan wax ma u arkaan.
Bataatu dhamaata koori. Ani adiga hadda haddaa xitaa kusoo cisto wax iisoo faa'iideynaysa maa, okay? Guri marka walaalkaa hadda degan yahay meelaa ku laaban mana, okay? Wejigan aad leedahani markaa ku aroosa haddaa ogaala inaad leedahay guri ma degin, okay?
Oo ma weji xun igala kulantay markay aroosayso?
Boqolaal xun, okay? Heer waxaa gaartay.
Ha iloobin cunugta cunugaada hooyadiisina ahayd.
Waa taa, maba ku dhibayaan ka ay kurma ku dhibayo, okay? Ma ku caynayo ma soo qaladkaada bisa ku tusaya, okay?
Maya.
Maanta xitaa haddaa ani adag kala tagno, nin kale aroostina, hooyadaa intay gurigaas hooyadaa intay gurigaas joogtay Hooyadaa intay gurigaas joogtay nin ku qaba malaha, nin ku qaba malaha, okay?
Nin kale maxaa waa aroosaa? Nin kale maxaa igu geenay? Adaaba ku jeclay adaa.
Jecel jecel jecelka hooyadaasi.
Fahad.
Samiir, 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 maxaa fiiraday? Samiir, kac, duhur waaye. Maxaa ku jiifiyey saacan? Kac. Maxay tahay saaksa ila hadlayso, ila dhaqmayso?
Maxaa dhaca?
Ya.
Maxaa dhaca?
Si aan weligeed arkin ila hadlaysaa.
Mida kale, gabadheeda haddii guriga ka tagtay ee maxaa la dhahaa ee baxday oo la furo, maxaa aniga galay?
Oo gabadhaa guriga tagtay, gabadha.
Waxaana guriga waxba ka weyn iskaga keedhigan aniga. Haddii guriga laga furay, micnaheeda maaha in ani furay. Anoo ku faraxsana haddii la furay, maxaa ii galay?
Ayaa la furay Sacdiya?
Haa.
Waan ku faraxsanahaa.
Waa ku faraxsana.
Ereygaa dambe ay ugu soo celinayna. Saad uga fiican farxi kartaa gabadha gurigaanan dhisitay inuu dhismo ka dambeysay, kirada naga dhiibaysay, nolosha noo qurxinaysay, ma maanta waxaa leedahay gurkeeda dumaan ku faraxsanahay?
Noloshay noo qurxisay? Noloshan sododii ay qurxisay.
Wallaahi Billaahi tallah, qof hadduu abaal la'aan yahay adigu waay.
Iyadii ma qurxin. Istijiya.
Ma gabadhaas hadda gurkeeda dumaa ku faraxsan tahay?
Haay.
Dhima maanta.
Maa furo markaa igu qaylinaysa, igu qaylinaya.
Qofka furiinka lagu talagalay in la furo adiga waa, iyada ma aha.
Ani ma fure.
Adaan ku furaa meesha maxallid in la fur lahaa, meeshaad guri maxallid gurikeeda inuu dhisnaa ka fikir lahayd, waan ku faraxsanahay. Waxay ila imaanaysa ma afkaa kama fiirsanaysid. Saa u hadashaa?
Ayaa yeelatay ilaa.
Adi saa u hadashaa?
Haa, ilaa qof walba markuu uu hanti helo uu isbedelaa.
Adi saa u hadashaa?
Isbedelkaas noocaas ma
War hanti, ani hanti uma baahni, ani hanti uma baahni. Maanta waxaan ka faraxsanaan lahaa in ayada hantida lagu qoro, iyada u qalanto wax walbo.
Haa, anaa dhexdooda lama soo
iyada wax iyada u qalanto. Markaasaa leedahay waan ku faraxsanahay. Waxay ii sheegtay maa wada Xafso.
Ani Samiir ayaa fulaajeen.
Xafso, Xafso, waxaad ila imaad maa weyde.
Ani maa furata? Ninka fura ani miya? Qofka guriga la ani miya? Qofka hantida lagu qor ani miya?
Arrinkan Arrinkan intuu dhacay maxaad igu soo
See iila dhaqmaysaa ani? Habartaa afka dheer ay usoo taagsan ii goosane, dhocish kula dhaqanaysa ii goosane, adna noocaan u dhaqmaysaa.
Ido.
Eedo.
Maxaa ku istaajiyey?
Eed, waxaa istaajiyey wax walba waa maqlaani, wax walboo la sheegayna waa maqlaay. Gabadhaas intee kuula hadlaysa, eedo? Naxariista intee ka aadayna?
Eedo.
Gabadha marka hore way ku jecleed, hooyadeed unbaa xumeed ma ogi. Gabadhaas jeceyl iyo kalgaceyl badanay kuu qabtay, ma garatay? Waxaana ka dambadiyey jaceylka waalidnimo. Ee eedow macaano, maxaa naxariista intee ka aaw? Naxariistii iyo ragnimadii aan kugu soo koriyey.
Eedo, intaas waa leeyahay, okay, laakiin gabadhan mar weliba u sheegi jiray saan waay hooyadaa, saan waa kan waa. Markaa saas uga hadlaba afka i goosa jirtay.
Dee eedo, qofna ma yeelaayo hooyadaa waa saas, qof ay ka dhaadhicaysa mala. Haddana waxay ku tiri wax kasta waa soo ogaaday, inaan nolosheena iyo guurkeena sii wadanaa u baahanahay. Sidee adiga ku dhihi kartaa maya, ma rabi?
Eed macaan, anoo wiilkaada miiga suurtooda sodohda inaa gacan u qaado?
Maya. Waa ogaani, mar kasta waa ogaa.
Ma liigu soo Ma liigu soo barbaariy waxaas?
Maya.
Sababtay dhihi kartaa hooyaday gacan u qaaday?
Dee waa hooyadeed, ayadaa u sheegtay.
Ayadoo aan qabaa weligay gacan u qaadine, see marka sodohday u galaa ani gacan u qaada?
Adigaba soo naxariista xaaskaaga ma ogid inay naxariis badan tahay, inay dhibaato kugu haynin? Labadiina keli markaa joogteen inaan noloshiina nii macaaneeda nii qurux badneed, wiil baa isku haysaan. Eeda, maxaa wax fahan.
Eedda, heer waxay gaartay xitaa guriga ayada aan ku qoray inay bedeshay ee hooyada korto, hooyada xitaa kuma soo korin, wiilkeeda lagu qoray.
Waxaas dhan aniga habarta ka dambeysay oo masiibada ahayd, habarta inay ka dambeysay aniga waxaas dhan waa ogahay. Gabadha maskiinta waxna may kuu geysan, dhibaatana may kuu geysan. Waxa keli ay kuu geysatay waxa waa hooyadeeda aamintay. Qof kastana dee qof ogolaana adduunka ma jirto hooyadaayaa xun, qof laga dhaadhicin kara ma laha. Eedoo, gurigaaga ha ku dhismo, noloshaada ha kuu qurux badnaato, ma garatay? Marka eeda macaan, shaydaanka iska naar, reerkaaga ku laabo, gabadhaada soo cesho, wiilkaaga soo cesho, nolol fiicanaan kuu rajeynayo oo qurux badan.
Eed maxaa, intee degnaa, inteena ku laabanaa? Guriga aan ku laaban lahayn reerkiyaaba degan bay, intee ku laabanaa aniga?
Inta isla imaada, inta waa ku wada noolaada.
20 jir aa dhalay, si uguma qaylin kartid. Walaasha haddii af dheertay iyo hooyada haddii af dheertay, adaa af dheertay, waxba igama kin gala. Ani saddexa i keentay, furniina kama cabsana, ani feerna ima jabayso.
Maqle, Sacdii tii soo laabato waa.
Waxba igama gelin.
Waa tii gurigeedu uu sii dhisnaadaa, anaana ka dambeynaa gurigeeda dhisnaado, ma fahante? Maamadaas aa leedahay oo igu qaylinaysana sodohay kuu tahay, inaad hadal ku celiso waa laga qurux badan yahay.
Hadalaa ku celiyo kuma
Wiilkeedaa ku qaba dee, xishmad inaad xishmaysaa loo baahan yahay. Afkaa i goosanaysa see?
Xushmadda ayada garan weysa, ani ma garanayo haddaa kuu sheegay.
Xafsa, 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 waad iga badbadaysantaa ka badan.
Anaa kaa badbadiso?
Haddaa xishmad aysan jirin ama guriga aad qofka xishmaynayn, Xafso.
Haa, waa anaa fudud, waa baxa. Maxaa kale intaas lama soo wadido?
Waa fududa, waa baxe.
Haye, warqadeeda iska diyaari, adi warqadeeda iska diyaari.
You will go. Dhegeyso, xishmada guriga lagaga baahan yahay, xishmad ku joog.
Ani qofka afka igu taaga, afka ku taagaa, Samiir.
Maya.
See u xishmeeya qof cayna aan ka aamusnaana maho?
Maya, maya, inaa afgaabnaatid aa qurux badan. Sacdiya waa taasaa, Iyadoo qof la murmays maalin ba isoo saar wataase. May maqashay?
Ma kula yaabaani adi. Nin walbaba oo lacag yeesho wuu isbedelaa.
Lacag.
Adiga hanti hanti yirista lagugu Ha, hanti yirista lagugu qoraa, maxaa la dhahaa, saa iskugu bedeleysaa.
Lacag maxaa la dhahaa? Shay Anaa sharaf leedahay. Anaa sharaf Anaa sharaf leedahay.
Tiyaa shal la soo rafaada ahay ama ifra ama iqab aday kuu taalaa.
Anaa heerkaan ku gaarsiiyey. Anaa heerkaan ku gaarsiiyey. Sacdina tii soo laabato waaye.
Eeda ani gurigaaga ada guri lama ka fikire. Gurigaanayta sii joogaysaan, guri anaa nii hagaajinaya, nii qurxinaya, wada noolaada, isku wada faraxsanaada. Halahaas un baa rabaa aniga, farxaddiinaa ka rabaa gurigaanayta.
Shala maaragna waa kula soo degi lahaa, okay? Shala waxaa go'aansaday oo ragnimadeeda waxay ahayd markaa aroosay inaa aniga keliya isbixi karin aad isku darto. Halkii guri aa yeeshan jecel ahaan maanta aan ugu qoranay waa kan dusha iga toogato.
No problem, wax kasta way dhacaan. Gof wuu dhacaa, waana laga soo guddoomaan lahaa, ma fahante? Caanana qubtayna dabadoodaa la qabtaa, ma fahante? Muhiimadda waa labadiina noloshiina inaa wada noolaataan oo niligu kala diray qalad nigu yaani qalad labadiina dhex dhigay inaa ku kala tagteen unbaa diidanahay, ma ogaya noloshiina inaad sii wadataan, farxad ku noolaataan, cunugiinana cuqdad niiga dareemin. Ilmaha hooyadii aabbaa kala tagaan cuqdaday ku koraan, maskaxda kama koraan, ma fahante? Ani halahaas unbaa niga rajeynaya edo.
Okay, hay maxaa markaa, okay.
Yes, halahaas unbaa baahna. Wiilkayga aqliga badnaaya ahayd, marka waa kaa.
Hay hay Hay.
Haye eedo macaan.